Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay si isbihinbihin iyo dareen been abuura leh uga hadashay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee ay marxuumaddu ku dhimatay. Waxaanay sheegeen inay aad uga xun yihiin dhacdadaasi oo ay ka murugaysan yihiin. Haddaba wasaaradda ka hadlaysa dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ka arrimiso dawlad shacabkeedu doorteen, wixii dhacana maamulkoodu ka howlgalo, shacabkeeduna dawladda kula xisaabtamaan dhaliilaha soo baxa, dawladduna dhegaysata inta badan tabashada dadweynaha, sidoo kalena leh xisbiyo mucaarada oo u taagan sixitaanka wixii ka khaldama xukuumadda, hal maalin kama aysan hadlin dhibaatooyinka bani'aadantinimo iyo umiladooxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ay weliba dawladda Soomaaliya u geysato shacabkeeda. Kama aysan hadlin dhacdadii xanuunka badnayd ee shalay Muqdisho ka dhacday ee hooyo 85 sano jir ah looga burburiyey lagana xoogay hoygii yaraa ee ay xaqlaha ka ahayd ee ay ka degganayd magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ku magacaaban mushaharkana ku qaata ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliya hal maalinna kamay hadlin Sacdiye Macallin Sacdiye Bajaaj oo ahayd hooyo ilmo yar naaska nuujisa oo 123 maalmood si dulmiya ugu xidhnayd xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale kamaysan hadlin hooyadii 100 jirka ahayd ee laga barakiciyey hoygii yaraa ee ay ku haysay dad qaba xanuunka dhimirka. Sidaasi la mida kamaysan hadlin hooyadii umusha ahayd ee loo diiday cisbitaalkii loogu tala galay inay ku umusho ee saqda dhexe ku foolanaysay laamiyada magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo tiro badan oo hore uga dhacay magaalada Muqdisho, wasaaraddani maalinna lama arkin iyadoo ka hadlaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma dhacdooyinka Muqdisho ka dhaca ayaan xisaabta ugu jirin mas-uuliyiintan, mise inay xuquuq iyo xaq leeyihiin ayaanay qirsanayn oo aanay u aqoonsanayn?